Maxkamadda gobolka Togdheer oo gubtay shixnad maandooriyaha khamriga ah oo ay soo qabteen ciidamada boolisku. Maxamed Siciid Gaxnuug ayaa gobolka Togdheer inooga soo diray faahfaahinta warkaasi.
Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa xukunna ku fulisay eedeysanayaal 47 dhalo oo khamriga soo geliyay gudaha magaalada Burco. Garsooraha guud ee maxkamadda gobolka Togdheer, Sahal Cabdi Maxamuud, oo eedeysanayaashani ku xukumay xukunkani, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid a.
Dacwadan uu dhibanaha ka yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, eedeysanayaalna ay ka yihiin eedeysanaha koowaad Maxamed Saleebaan Jaamac ina Wiilo Maxamed, 30 jir ah, eedeysanaha labaad Yaasiin Caydiid Xasan ina Faadumo Maxamuud, 20 jir ah, Axmed Cabdi Xawaadle waa maqane, waa eedeysanaha saddexaad, eedeysanaha afraad Cabdille Keyse oo maqanaa, eedeysanaha shanaad Hilaal nin la yidhaahdo isna maqanaa, iyo gaadhiga seerafka ee lagu siday qamriga lagu soo qabtay booliis ku soo qabteen, kuwaasoo ku eedeysan qodobka afraad xeer lambar 21 ee soo baxay 2002-dii, lala akhriyo qodobka 71 xeerka ciqaabta guud. Eedeysanaha markay maxkamaddu akhriday, labada eedeysana markay maxkamaddu akhriday xaashida eedda, eedeysanaha koowaad wuu dafiray, wuu qirtay dembigaas inuu galay, qamrigaana uu siday. Eedeysanaha labaadna wuu dafiray. Xafiiska xeerlaalintu waxay ku soo oogtay oo maxkamadda hor keentay saddex markhaati oo si cad ugu marag furay eedeysanayaashu inay galeen dembigaas. Difaaca eedeysanayaasha markay maxkamaddu u gudubtay, eedeysanaha koowaad qiraal ayuu ahaa, eedeysanaha labaadna difaaciisa ayuu ku qirtay dembigaa inuu galay oo cabsanaa oo cararay, uu qamrigaana wax ka siday. Asbaabaha darteed maxkamaddu markay aragtay gebagabada xafiiska xeer ilaalinta iyo qirashada eedeysanayaasha, labada eedeysan ay ku qirteen, waxay maxkamaddu soo saartay xukunkan. Jamhuuriyadda Somaliland, magaca ummadda Somaliland, maxkamadda gobolka Togdheer waxay maxkamaddu ku heshay dembi ciqaabeed dembiilayaasha kale ah Maxamed Saleebaan Jaamac ina Wiilo Maxamed, 30 jir ah, Yaasiin Caydiid Xasan ina Faadumo Maxamuud, 20 jir ah, eedeysanaha saddexaad oo ah maqane Xawaadle Cabdalle Kayse maqane, Axmed Cabdi Xawaadle oo isna maqanaa, Hilaal oo magaciisa kale la aqoon maqanaa. Waxay maxkamaddu midkiiba ku xukuntay 5 sano oo xadhig ah, kana bilaabanta maalintii lasoo qabtay oo ahayd 3-dii bishii sideedaad 2015-ka. Waxay maxkamaddu cuskatay xukunkooda qodobka afraad qeybtiisa koowaad xeer lambar 21 ee soo baxay 2002-da oo ah xeerka muqadaraadka. Waxaa kaloo maxkamaddu ku xukuntay gaadhiga seerafka ah ee lambarkiisu yahay Somaliland lambar 46004, qodobka afraad xubintiisa afraad ee isla xeerkaas muqadaraadka ee soo baxay 21-kii 2002-da, oo la ganaaxayo qiimaha gaadhiga 5% ayaa la ganaaxi doonaa marka loo diro wasaaradda ku shaqada lahaa in la ganaaxo. Waayahay, waxay maxkamaddu xukuntay in qamriga lala wareego si loo burburiyo qamrigaas oo dhan 47 dhalo oo ah nooca loo yaqaano darayjinka.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi lagu jajabiyey khamrigii lagu soo xukumay eedeysanayaashani. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Star, magaalada Burco.